Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Asbiima iyo Caafimaadka. Barnaamijkan oo alaaba idin kasoo gudbino caawa oo kale TV-ga SBC. Barnaamij saaruhu anigoo ah Dr Maxamed Axmed Asbiima, idinlana socodsiinaya. Mawduuca aan caawa ku qaada dhigi doono ama ku eegi doono waxaa weeye waxaa loo yaqaan stroke, ama afka caafimaadka lagu yidhaahdo cerebrovascular accident, CVA, xanuunka ay Soomaalidu u taqaan faalidka ama maaragtay muxuu ahayey jeexqalalka waaye. Mawduuca markaa, daawadayaal, waxaan u kala qaadi doonaa had iyo jeer sida caadada ahayd, si bulshadu aada ugu sii fahanto, tartiib tartiibna aan ugu daadegno. Waxaan ku hadli doonaa xanuunka qeexitaankiisa, muxuu yahay xanuunka la yidhaha faalidka, oo dadka inta badan Soomaalida hadda dadka waayarka aad ugu soo badanaya. Sidoo kale noocyadiisan ka hadli doonaa iyo waxyaabaha sababaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxyaabaha qofka u suurtagelinaya ama khatarta maaragtay u gelin karaya inuu xanuunkaas ku dhaco, waxyaabaha u nugleyn karaya inuu xanuunkaas ku dhaco ama loo yaqaan risk factors. Waxaan ka hadli doonaa kabacdina calaamadaha uu xanuunkaas yeelan karayo ama waxyaabaha lagu garan karayo. Waxaan kaloo sidoo kale ka hadli doonaa wax la yihahdo sida lagu ogaanayo calaamadaha ka sokow, habka lagu yaqiinsanayo inuu yahay xanuunkan kii ay dhakhaatiirtu go'aan ku gaarayaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hababka looga hortago, maadaama aan ka sheekeyn doono xanuunka calaamadihiisa iyo khatarta uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, sida markaa muxuu ahayey aynu uga hortagi lahayn. Waxaan ka hadli doonaa kabacdina sida muxuu ahay xanuunada lagu khaldi karayo markaas, ama wax la yihahdo differential diagnosis, xanuunada lagu khaldi karayo ee markaa la rabo maaragtay qofka dhakhtarka inuu hubiyo ama dadku ay sanadii jeer u malayn karayaan. Waxaan kale oo xusi doonaa insha Allahu tacaala maareynta xanuunkan. Xanuunkan haddii uu dhaco, maxaa qofka loo qaban karaya, maxaa loo baahan loo sameeyo, muxuu ahayey inta qofkan meeshii laga rabay dhakhtarkii gacanta wax kaga qaban lahaa markaa muxuu ahayey loo gudbinayo isbitaalkii iyo dhakhtarkii wax ka qaban lahaa inta la gaarsiinayo qofka markaa muxuu ahayey guriga la jooga ama muxuu ahayey meesha qofkaas dhibaatada kusoo gaadhay, maadaama iyo xanuunkadiisa wixii markaa loo samayn lahaa qofkaas inta meesha laga gaarsiinayo, ama baadiyo kusoo dhibaatoobay qofkan, ama tuulo dhibaato ku gaadhay, ama magaala dhexdeeda soo luganaya busikadiisa dhibaatadan ku dhacday. Marka qofkan wixii sidii loo maareyn lahaa, wax looga qaban lahaa. Iyo markaas ka hadli doonaa maareynta guud markaas marka maarta qofkan inta badan wax sida wax loogu qabto, inoo ku saleynan doona waxyaabaha maartay sababaya ama noocyadiisa ku saleyn doona. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wax la yidhaha prognosis. Xanuunkan marka uu qofka ku dhaco, maxay ku dambeynaysaa xaaladiisu, saadaasha maarta nolosha qofkan Ilaah baa yaqaan, laakiin inta laga ogaaday ama baaritaanada lagu sameeyey ama loo fiirsaday dhibaatooyinka dhacay ee inta kiis ee soo dhacay, sida xanuunka had iyo jeer ku dambeeyo ama dhaqankiisu yahay. Sida in badan baan aragnaa la xanuunka waxaa laga bogsadaa intaasoo waqti leeg, xanuunka hebel waxaa laga bogsadaa intaas, kaas lagama bogsado, kaasaas weeye. Marka waxay ku timi wax la yihahdo waa khibrad iyo maaragtay u fiirsasho iyo baaritaan lagu sameeyo xanuunkan intuu socdo iyo dabeecadaha uu leeyahay. Marka wax la yihahdo prognosis. Waa tahay daawadayaal, markaa dhex galno markaa mawduuceeni si maaragtay qoto dheer u dhex galno. Marka laga hadlayo marka xanuunka la yihahdo stroke ama faalidka la yidhaahdo, dadka hadda Soomaalida aad uga soo badanaya, haddii jeer mawduucyadan ka hadlayno waxaan ku dooranaa muhiimadda uu leeyahay bulshadeena iyo maaragtay muxuu ahayey inta uu tirada ka yahay bulshada ku dhacayo ama inta bulshadeena khatar ku jira. Marka xanuunkan waa cilad neerfe, waa neurological disease weeye, waa cilad ku dhacda qofka biniaadamka xagga neerfaha kaga dhacda ama maskaxda kaga dhacda. Marka waxa weye inta badan waxay ka timaadaa xididadii dhiigga siinayay maskaxda oo cilada ku timaado, xididadii dhiigga maskaxda siinayay, blood supplyga maskaxda oo khalal ku yimaada, ama dhiigga gaaraya ka xirmay ama uu ka fadhiga ka furmay. Marka typeskiisaan u gelinaa. Marka waa cilad neerfe oo ku dhacda qofka iyadoo ay sabab u tahay xididadii maskaxda waraabinayay oo cilad ku timaado ama dhiiggii maskaxda gaarayay oo khalal ku yimaado. Waaye aynu usii fahno markaa, bal aynu galno noocyadiisa iyo waxyaabaha sababa. Inta badan marka noocyadiisa bay ka muuqataa ama noocyadiisu waxay ku salaysan yihiin waxa sababay, noocyadiisu waxay ku salaysan yihiin waxa sababay. Xanuunkan laba qaybood waaweyn iyo qayb yar baa loo qaybiyaa, saddex qayb buu markaa noqonaya guud ahaan, ama waa laba qaybood baa laba jeer oo kala duwan loo qaybin karaa. Marba wejiga laga fiiriyo ku xiran tahay, mar waxay ku xiran tahay inta xanuunkan socday, marna waxay ku xiran tahay wixii sababay, nooceyntiisa iyo abtiriskiisa loo sameynaya xanuunkan. Labada hab bay ku xirnaan kartaa. Marka laga hadlayo xanuunkan ama faalidkan inta uu soconayo, labaa loo qaybiyaa. Stroke caadiga ay naqaan Oo flatka caadiga oo qofka muddo dheer la jiifayo, iyo mid la yihahdo TIA, transient ischemic attack waxa la yihahdo TIA ama transient ischemic attack waa afka caafimaadka loogu soo gaabiyo. Maxaa weeye? Waa stroke qofkan ku dhacay 24 saac ka yarnahayay. Waa xanuunka failed stroke naqaanay, qofka kusoo booday 24 saac hayay, kadibna qofkii sidiisa caadiga kusoo noqday. Waxaad maqlaysaa hebel xalay baa lagu soo booday, jeexa baktiyey, subaxdiina waa caadi, ama maalin iyo habeen buu jiifay, inta kalena waa caadi. Marka waxa weeye kaas waxa la yihahdaa waa stroke nooc la difan oo sahlan oo la yihahdo TIA. Waaye stroke weyn marka waxa wixii 24 saac ka bato weeye. Marka waxaa lagu saleeyey durationka ama xilliga xanuunkan uu dhacayay. Haddii aan u gudubno markaa qeybaha waaweyn ee markaa caadiyahan marka loo qeybiyo, inta badan waxay ku salaysan tahay waxa sababay. Waxaa loo qeybiyaa laba nooc oo waaweyn. Mid waxaa la yihahdaa ischemic stroke, midna waxaa la yihahdaa hemorrhagic stroke. Marka magacooda fiiriso, waxaa kaaga dhamaysa wixii sababay. Midka la leeyahay ischemic stroke waxa weeye waa dhiiggii maskaxda gaarayay oo xirmay ama hoos u dhacay. Dhiiggii maskaxda gaarayay oo xirmay. Haddii markaa maskaxda qayb ka mida dhiig ka xirmo, qaybtaas oo dhan waa shaqo gabaysaa, maadaama oxygenkii iyo nafaqadii iyo wixii dhan markaa dhiigga uu waday maskaxda, xubin kastana aysan noolaan karin dhiig la'aan iyo maaragtay muxuu ahaye oxygen la'aan iyo maaragtay nafaqa la'aan. Waaye xubnuhu waa ku kala duwan yihiin. Xubnaha waxaa la yihahdaa qaarba in bay noolaan karayaan, soo maaha, xagga daqiiqadaha iyo saacadaha. Maskaxda waxaa la yihahdaa 4 daqiiqa iyo oxygen la'aan ahaan ka dhaca maskaxda, 4 daqiiqa iyo oxygen la'aan ahaan ka dhaca. Halka xubnaha qaarkood ay ahaan karaan hours gaari karaan, saacado gaari karaan. Waaye marka kan kalena waxaa la yihahdaa hemorrhagic stroke, qaybta labaad. Kii hore wuxuu ahaa dhiigga maskaxda ka xirmay ee markaa maskaxdii qaybtaas ay naafowday. Sawirka ayaa aad ugu arki doontaan oo maanta kala saari doonaa. Qaybta labaad waxaa la yihahdaa hemorrhagic stroke. Waxa weeye waa dhiig maskaxda ku furmay. Cadaadiska dhiiggaa siyaaday, tiiftaaf yar baa khaldanaa, maanta waxa weeye xididada yaraa dhiigga maskaxda marayay baa leakage sameeyey ama dilaacay oo dhiig bardareeyey ama toos buu dhiig maskaxda ugu furay. Marka waxa weye haddii maskaxda markaa dhiig ku furmo, waxay samaynaysaa markaa dhiiggii xididka dhex mari lahaa ee tuubada ku dhex socon lahaa ee tartiib tartiib markaa maaragtay muxuu tiiftaafyada ugu baahi lahaa, oxygenkii nafaqada sii dayn lahaa, hadhowna kii wasakhaysna qaadi lahaa, waxay keenaysaa markaas in xididadii markaa markay qarxaan dhiig meesha ku butaaco. Dhiigga ku butaacay waxa uu cadaadinayaa maskaxda. Marka hadba waxay ku xirantahay dhibaatada sidoo kale gaaraysa inta dhiiggaasi cadaadiyey maskaxda, inta dhiiggaasi cadaadiyey maskaxdii. Waayo maskaxdu waxay leedahay, marka madaxa laga hadlayo, maskaxdii ba ku jirta, soo maaha? Waxay leedahay mug bay leedahay. Maskaxdii baa haysta iyo spaceyo yaryar oo loogu talagalay. Marka haddii wax ka badan la geliyo, wax ka badan haddii la geliyo, dee waxay noqonaysaa in markaa cadaadiyo oo culus ku sameeyo qaybtii kale. Marka maskaxda haddii cadaadis lagu sameeyo way dhimanaysaa ama waxa weye shaqadii baa gabaysaa. Marka ama dhiigga maskaxda ka xirmay baa ka xirmay waraabinayay, ama dhiig baa ku furmay, ku butaacay, kadibna waxa weeye maskaxdii cadaadis ku sameeyey, halka ayay maskax naaf ku noqotay. Hadba marka calaamadaha imaanaya waa adinka arkay, qofba waxa weeye calaamado gaar u yeeshaa. Meesha u tagi doona, qofba calaamado gaar ah ayuu yeeshaa. Waxa weeye marka waxay ku xiran tahay hadba inta maskaxdaas ama qaybta maskaxda ay wax gaareen. Maskaxdu qayb qayb ka leedahay, qayb walba shaqo gaar leedahay. Waxa weeye markaa dhibaatada inta gaaray ku xiran tahay. Haddaad tusaalahaan fiir calaamadaha ka hadalno oo kale, inta badan waxaa lagu yaqaanaa xanuunkan horta si kadiis usoo boodaa. Xanuunkan waa xanuun kadiis ah, qofka dignin hore iyo cillad hore iyo waxa weeye lagu soo hayaa iyo halka ay soo xanuun madaxa laga soo hayaa iyo male, hal mar baa dhag qofka lagu soo boodayaa. Waxa markaa inta badan wuxuu leeyahay dhinaca baktiya, dhinac ayaa inta badan dhinac isaga ayaa inta badan baktiya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa muxuu ahaayey hadda marka brain stem ku taalo, qaybta hoose maskaxda ku dhacdo kale, in isdhaaf wuxuu noqdo qofka adin iyo gacan isdhaafa, laakiin inta badan waxay badan tahay jeex isku mid ah, wejiga dhinaca baktiyaya. Qofka xataa hadalka waxaa dhici kara afka inuu marorsamo, hadalkii muxuu taa ismacun kari waayo. Marar baa qofka hadalka weynaya, marar qofka xataa waxa weye miyirkiisa yaa doorsoomaya, marar waxa weeye qofka waxbuu fahmaya, hadalka fahmaya, laakiin ma soo celin karo, faruu kaala hadlaya. Mararna hadal iyo fahan midna ma leh, isagoo soo jeeda baraarugsan, laakiin hadal iyo fahan iyo waqtiga iyo midna kala garan maayo. Waxay ku xiran tahay maarta waxa weeye maskaxda inta ciladu gaadhay. Waaye mararka qaarkood qofka xasuusta waa qabaa, mararna xasuusta ka lunsan. Marka hadba waxa weye calaamadaha dhacaya wax ku xiran marka waa xanuun degdeg ah oo kadisa oo qeyb ka mid ah jiirka baktiinaya wejiga, maarata muxuu ahay carabka qofka cuslaado oo kale. Mararka qof liqitaanka ku adkaanaya, wax ma liqi karaba, waxna ma liqi karo, waxa weeye ma hadli karo, gacan iyo maarata dhinaca baktiyey. Marka waxa weeye waa cillad aad iyo aad u weyn oo marka inta badan ay ku aragno dadka waayeelka ee Soomaalida aad ugu soo badanaysa. Waaye Marka sababta usoo badanayo waxay aada uga arki doontaan ama maarata ula xidhiidhaa waxyaabaha sababaya. Markaas baynu garan karnaa markaa xiriirka dhexaya xanuunkan soo badashadiisa iyo dhicitaankiisa iyo Soomaalida. Arrinta markaa muxuu ahay calaamadaha markaan saa uga hadalnay, arrinta muhiimka waxay tahay markaas xanuunkan aan aragnay markaas maxaa keeni karaya, ama haddii xididka maskaxda maarata dhiig ka xirmo ama ku furmo, maxaa u badan, marka maxaa keeni karaya ama maxaa qofkan khatar u gelin karaya? Kow, waxa ugu horeeya ageka qofka. Kullamaa de'da qofka sii weynaato, xididihiisa waa adkaanayaan. Waxa weeye markay adkaadaan waxaa ka lumaysa elasticity, sida elastic oo kale in kala baxaan isku yimaadaan, kala baxaan isku yimaadaan. Markaas waxa weeye waxay noqonaya xididda adag oo dhudhuuban. Marka waxaa la yidhahdaa atherosclerosis baa ku imanaya. Marka haddii xididadii markaas adkaadaan, waxay keenaysaa markaas in dhiigga meesha soo marayay uu yaraado. Sidoo kale waxay keenaysaa in haddii cadaadis yar ku yimaado xididka laftiisa, maadaama uu waayeelobay, uu duqoobay oo jilcay, inuu qarxo, maadaama uu kala bixitaan waxaa haddii culays ka badan lagu soo shubo, dhiig ka badan, inuu qarxo. Ama haddii kalena uu maarata muxuu ahaayey isku soo yaraado, isku ururo, maadaama uusan kala bixinayn, marka maarata muxuu ahaay dhiig badan soo galo uu maarata maskaxda gaarsiinan, in markaasna labadii habba way dhici karaan. Marka qofka da'diisa waxa la yidhaha kullamaa qofka da'diisa weynaato, waxa weeye wuu u dhowaanayaa xagga inuu ku dhaco. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah ee aan ku arki doono waxaa ka mid ah genderka. Qofkan ma labba ma dhadigba, xiriir bay leedahay xagga ku badnaanshaha. Okay, qofkan marka waxa weeye waxa la yidhahdaa inta badan dumarka ayaa kaga yar xagga dhicitaanka ragga. Markii 100 dumar iyo 100 ragga la fiiriyo, ragga ayuu ku dhicitaan badan yahay, ku badanaya, oo isku mid isku xaalad ku nool, ragga ayuu ku badanaya. Laakiin dumarka uu ku dhaco iyo ragga uu ku dhaco marka laisku fiiriyo xagga dhimashada, waxa u badan oo maartay muxuu ahaa inay ka caan adag tahay dumarka. Dumarka waxaa la yidhahdaa xagga dhicitaanka inta badan kuma dhaco marka ragga loo fiiriyo, laakiin kuwa uu ku dhaco inta badan way u dhintaan. 40% baa la yidhahdaa ragga ayaa u dhimata oo ku dhacay, halka 60% dumarka uu ku dhacay ay u dhimato. Waaya, waxaa kaloo muhiim ah oo qofka u nugleyn kara ama sahli karaya isirka qofkan kasoo jeedo oo kale ama midabkiisa oo kale. Marka midabka lagu leeyahay ma aha macnaa waxyaaba wax ku muuqanaya, laakiin genetically weeye. Waa hidihii qofkan. Waxaa la yihahdaa dadka cadaanka ama Hispaniga ama maarata muxuu ahaye Americanka caadiga tusaale ahaan iyo Neger Americanka ku kala badan yihiin. Waxaa la yihahdaa dadka madowga ayuu inta badan kaga badan yahay marka loo fiiriyo dadka cadad. Dadka madowga ayuu kaga badan yahay inta badan marka loo fiiriyo dadka cadad xagga dhicitaanka. Tusaale ahaan dad Maraykan wada jooga labadaas baalkii ah iyaga ayuu kala badan karaa tusaale ahaan. Taas waa age marka soo hadalnay, deeda qofka iyo genderkiisa, qofkan lab iyo dhadig ku yahay say u kala badanayaan. Waxaa kale oo muhiim ah aad ogaataan qofkan nooca uu yahay isirkiisa, inuu neger oo maarata yahay, madow yahay iyo inuu cadaan yahay. Arrinta kale oo markaa muhiim waxa weeye iyadana hereditary, qofkan maarata muxuu ahay genetical relation, maarata haddii waalidkiis qabay oo kale oo hore ugu dhac waalidkiis, isagana wuxuu badanta inta badan inuu ku dhaco haddii xaaladihii kale u nugleynayay ayana meesha yimaadaan. Macnaha way xoojinaysaa qofkana, way usii dhaweynaysaa, waana usii nugleynaysaa. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye iyadana xaaladda caafimaad ee qofkaas. Waxaa la yidhahdaa qofka diabetiga qaba ama dhiigkarka qaba wuu oga badan yahay in badan qofka kale, waayo xididadii buu markaa waxyeeleynaya, xididadii maartay ayay maartay waxyeeleynayaan labada tan xanuunba. Xididadii waxay keenayaan adkaadaan, waxay u keenayaan muxuu ahayey in markaa xididadii qaradoodii waxoodii isbedesho oo khafiifto qaradii xididka dhumucdiisii. Sidaa darteed markaa dhiigga maskaxda gaaraya ayaa khalal galaya. Markaa xanuunada inta badan qofka diabetiga ah iyo qofka hypertension, weliba qofka dhiigkarka qaba aad iyo aad buu uga badan yahay. Si fudud intii pressureka qofka kaco la control ama waqti dheer maartay ama dawadii intuu gooyo ama muxuu ahay waxyaabaha ku kicinaya ay meesha yimaadaan, kadibna markaas waxa weeye uu pressureka intuu aad xargaha goosto u siyaado qofka, marka xididadii yaraa ee marka maskaxda imaanaya ee tiiftaafyada ahaa ya lawa halbowle iyo aroore, marka meelaha dhiigga isku wadaarsadaan waa tiiftaafyo soo maaha, capillary beds wax la yihahdo, marka inay qarxaan baa suurtagal ah. Marka waxa weeye taasi inta badan waxay keentaa hemorrhagic stroke, midka la yihahdo, midka dhiigga maskaxda ku furaya. Hebel dhiigkar buu qabay, dhiig maskaxda ku furma maqlay soo maaha. Marka waxa weye waxaad dareemaysaa in xiriir badan la leedahay oo dadka noocaasa marka xaaladda caafimaad ee qofka ee xiriir badan la laheyd. Taasna waa sababta Soomaalida aad ugu soo badanayso. Dhammaan dadkeena waayeelka ee maanta 40-ka weyn ama 50 gaaray inta badan ee magaalada jooga, miyiga waa ku yaryahay inkastoo miyigana gaaray, waxay aad uga cabanayaan dhiigkar soo maaha iyo sonkor.
Dhiigkar waxaa markaa inta badan markaas number badan oo markaa kamid laga heli karo dadkaas inuu u sahlan yahay ama ku dhici karo xanuunka stroke. Sideen in badan aragno, odayg waxa uu leeyahay hebel haa intaas dhiigkar buu hore u qabayo, maanta waxa weeye baa faalid kusoo booday. Waxaan maarata Ilahay ku rajaynayaa inteenaan qabin inuu ka badbaadiyo, inta maarata qabtana ee dhiigkarka qabtana uu u sahlo, iyo inta stroke qabta markaa iyagana kasoo kiciyo. Waaye waxaa kaloo muhiima lifestyleka qofka, habnololeedkiisa, balwad qofka ma leeyahay. Waxaa la ogaaday sigaarka oo kale inuu aad maarata muxuu ahay baalkeeyo u kiciyo, waayo waxa weeye xididadii laftoodiiba aad wax yeelanaya. Xididadii wuxuu ka lumayaa isagu elasticity wuu ka lumaya xididka inuu markaa isku yimaado kala noqdo, waayo xididku waa muruq ka samaysan yahay. Markaa xididku adkaanaya, wuxuu noqonayaa wax tuuba ah oo adag. Haddaad u fiirsato tuubooyinka marka dhirta lagu waraabiyo oo kale ay cusub yihiin, waa tuubo la laameyso oo faxsaalan oo markaas muxuu ahayey caadi ah, soo ma? Marka tuubadaas intii dhirta lagu waraabiyo qoraxda la iska dhigo, aan qoraxda laga qaadin, midabka isbedelay, waa adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa tuuba awal waxay tuuba lastic ku jira, tuuba caaga ayay noqonaysaa oo saa u samaysan, waxa weeye oo haddii la qolociyo u badanta inuu jabto, soo ma? Ama dildilaac yeelanaysa. Marka saas kale xididada marka waxaa ku samaynayaa inay xididka adkaado oo markaasna ka lunto jiljileecii iyo maaragtay laalaabashadii markaa uu sameynayay xididkana dhow. Marka haddii cadaadis ku yimaado dhiig xoog leh oo qarxa markaas ama isku ururo dhiigga, wax xirma maskaxda, labada nooc ba keeni karaya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa isagana innaga aadkan ugu badan qaadka oo kale, benjiga inaguma badna, laakiin aad buu u baalkeeyaa. Benjiga oo kale dadka isticmaala wuu ku badan karaya, laakiin qaadka innaga aad inoogu badan. Qaadka waxa weeye dadka qaadka cunaa khatar bay ugu jiraan. Waxaad maqlaysaa hebel qaad buu cunayay, jeexa baktiyey, stroke buu ku dhuftay, xalo qaadka soo kacayo. In badan baad arkaysaa qof fiidka caadi ahaa qaylayay, subaxdii waxa weeye ama saq dhexe lagu soo booday. Waxa weeye marka qaadku waxa weeye wuxuu ka samaysan yahay waxyaabo chemical ah oo u eg amphetamines, waxyaaba la yihahdaa amphetamines, waxyaabo markaa dareenka iyo maskaxda qofka aad u kicinaya oo cadaadiska markaa siyaadinaya. Marka waxa weeye maskaxdii waxay sameynayaan markaa stimulation, maskaxdii kicinayaan, maskaxda shaqadeeda badinayaan, sidoo kale wadna garaaca badinayaan, waxay badinayaan marka cadaadiska dhiigga sidoo kale badinayaan, waayo waxay sameynayaan waxa la vasoconstriction, in xididada markaa ururaan, markaasna wuxuu wadna garaacina waa badan yahay, pressure marka dhiigga xawliga ku soconaya dhiigga ayaa maadaama xididkana yar yahay, markaas dhumucdiisa la yareeyey oo vasoconstriction uu sameeyey, wadni garaacina badiyey, waayo wadnihi waa bamgaraynaya dhiigga, waa bamgaraynaya. Marka meesha uu rabo inuu maro, markii meesha waasax tahay tartiib uu maraya, laakiin marka ay meesha aad u yar tahay waxay keenaysaa markaa isagoo xoorinaya inuu u maray keenaysaa. Taasna waa arrin aad iyo aad markaa muxuu ahayey u sahlan markaa u keeni karaysa markaa qofka muxuu ahayey inay dhaawacdo maskaxdiisa, tanna markaa dhiig ku fudho keeni karaysa. Waxaa maqlaysaa ebel waxa weeye inta badan u fiirso dadka inta badan ku dhacdo ciladahaas arrimaha kasoo sheegnay ayay lahaayeen, weliba dadka balwadda aad bay ugu badan yihiin. Waxaa maqlaysaa ayaan dhexaas niyo gacan baa muddo hor laga qabtay, mid kale wuxuu ku leeyahay majeex baa laga qabtay, Ilaah baa ka kiciyey. Mid wuxuu ku leeyahay nudaankaasaan kababiya ka dareemayaa. Waxaa dhici kara maalin dambe intaas dhan waa dignino ninkaan qaylaaye markaa muxuu jirkiisa gubaaya, isdhibaataynaya, saacadaha badan xalinaya, fadhiya, jirka shaqaysanaya, wadnihii iyo wixii iyo maskaxdii dhibaatada ku samaynaya ee waxaan daraagisa ku guraya. Maalin dambe waxa weeye waxaa ku xigta in markaa faalid kusoo booda. Marka waxa weeye aad iyo aad markaa waa digniino la siinaya, laakiin uusan fahmeyn bani aadamka markaas naftiisa heligaya. Arrimaha kale oo muhiimka waxa weeye, daawadayaal, waxa la yidhahdo thrombi, in dhiigga ay raacdo xinjir yar. Xinjir baa meel ku samaysmatay xididada ka mid ah, qofka dhaawac gaaray ama waxbaa gaaray ama dhiigga xinjirgiisa ku badnaa oo kale, xinjir yar baa samaysantay, way go'day, se u socotay u socotay, maxay samaysay? Tiifsaafyada ama xididada yaraa ee maskaxda ayay xirtay. Xididada yaraa ee maskaxda ayay xirtay. Hadday xirto marka waxaa dhacaysa maskaxda inta ka dambeysay qaybtaas ee ka shisheysay dhiigga waraabin lahaa, xididadan xididkan waraabin lahaa, inay dhimato. Marka iyana thrombi baa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah qofkan inta badan dadka shilka galo oo kale aad lagu arkaa oo kale, baruur ka mid ah jiirka, baruurihii jiirkiisa ayaa go'aysa, maarata faat yar baa go'aysa, waxa way dhiigga raacaysaa, waxay tegaysaa maarata maskaxda ama sambabka ama wadnaha tegaysaa, way xiraysaa. Marka waxa weeye haddii ay markaa sambabka tagto ama wadnaha tagto, iyagana cillado kale noqdaan, laakiin marka maskaxda dhiigga xidho waa stroke imanayaan. Waxay keenaysaa marka inta maarata xubinta marka dhiigga ka xirmo ay dhimato, inay baktiyo markaa awaamirta meelaha ay siinaysay ilo jirku, maadaama markaa maskaxda ay ka shaqeyso jirka oo dhan oo coordinationka iyo wada shaqeynta iyo wada socodka iyo howlgelinta jirka ay qaabilsan tahay. Haddii markaa qaybtan shaqo gabto, inta alle inta neerfahaas khuseeyey oo markaa muxuu ay waraabinaysay oo ay ka shaqeynaysay, amarka siinaysay baa istaagaysa, oo taas wey marka waxa qofka jeexu baktiyayo. Marka waxa weeye arrimaha kale oo markaa muhiimka ah oo waxaan aad u badan karaya waxaa ka mid ah waxa la yihahdo air embolism.
Dadka inta badan la durayo ama faleembooyinka la siinayo oo kale, weliba duritaanka waa iska caadi, faleembooyinka oo kale waata inta aragno, inta badan aragno aaryada laga saaraa, soo maaha? Aaryada laga saaraa si aan muxuu ahayey aarya u raacin, ya aaryada laga dhamaystira, soo maaha? Inta badan dad iyago marka nursingka waxa weeye mararka qaarkood waa khaladaad ay geysan karayaan. Waxa weeye waa inay ku baraarugsanaadaan kuwa daawan doona insha Allahu tacaala iyo kuwa daawan inay si gaarsiiyaan kuwa kale iyo dadyaga laftigoodu muxuu ahayey hawsha loo qabanayo waa inay la socdaan. Markay yidhahdaan qofkii haddii marka muxuu ahay uusan arkan inuu dhaafsan yahay, aaryada iga saar. Faleembada markaas waxa weeye aarya ku jira, soo ma? Inta mada dhamaystirna buuxdo aarya. Marka aaryada waxa weeye waa in markaas aysan tubada raacin, waayo haddii tubada raacdo qofka xididka gasho muxuu waxay keenaysaa in aaryadaas socoto socoto ila xididada waaweyn waa ku dhex safri karaysaa. Marka ay socoto hadhowdi marka ama wadnihii gaadho, wadnihii markaa qayb ka tamada dhiig ka xirmo, wadnihii marka waxa la yihahdo heart attack waxa la yihahdo, wadnihii qofka oo dhibaato kasoo gaadho markiiba maartay waxa la yihahdo heart attack ama wadna xanuun ku yimaado, wadnihii qayb kamid ah dhimaato, istaagto, ama sambabka oo kale ay xidho halkaa, marka sambabka qayb kamid ah iyadana shaqo gabto oo neefsiga qofka ku dhibtoodo, ama intay kasii gudubto ay markaa muxuu ahayey maskaxdii gaadho, hadhowna marka waxa weye maskaxda qaybta dhiig ka xirmo oo ku samaysa marka waxa la yihahdo ischemic stroke, qaybtan sheegaynay ee markaa faalidka. Marka waa muhiim aan aryada qofka maarata muxuu intaan lagu duran laga saaro, kadibna markaa muxuu ahayey falembihii wixii soconaya markaas baalkiiyo waaye. Xididada inta badan falembooyinka irbadaha laftooda xididka la iska siinayo waa muhiim qofku inuu silingaha intuu qabto ka dhamaystira aaryada dawadii oo keliya oo aan wax aarya markaa ku jirin qofka markaa lagu duro. Waayo aaryadatan aad ku shubtay xaggee ku shubtay? Xidid baa ku shubtay, soo maa? Xididku waa tuubo furan, way soconaysaa soconaysaa hadda inta maarata muxuu ahay tuubadaas ee bulaceedu leegtahay iyo maarata bahalkii, laakiin marka ay gaadho tuubada meel ciriiri kasoo tahay oo xididadu waa sii yaranayaan, soo maa? Marka waxay keenaysaa in ay halkaa istaagto maadaama aysan gudbi karin. Way socotay, way socotay, albaabka kusoo xirmay, waxa weeye halkaa istaagaysaa. Intaa ka shisa markaas waxa weeye dhiig gaari maayo, waa dhimanaysaa iyo oxygen toona ilo maadaama dhiig waday iyadoo xanibtay aaryadaas. Waaye arrinta kale oo muhiimka iyadana waxa weeye wadna xanuunka oo kale dadka uga qaba mata ama dadka waayeelka lagu yidhi sheego waxa la yidhahdaa heart failure oo kale, wadnahoodu waa awood u yeelan waayo dhiiggan isfiican u gareeyo oo kale. Wadnaha oo kale mararka qaar qofku weli waqti dheer dhiig kar qaba oo kale ama cilladaha qaarkood qabo, waxay keenaysaa markaas in wadnihii garaaciisa soo yareeyo, waayo dhiiggii markuu soo galo dhiiggan iska dhamaystiro wada saaro awood uma leh, waayo contractionku saa sameynayay ma awood uma leh. Marka waxay keenaysaa saas noqdo, saa noqdo, saa noqdo, saa noqdo. Marka waxa weeye saas oranaya dhiig baa ku haraya. Marka waxa weeye dhiigga ku haraya waxa weeye maskaxda iyo jiirka iyo meelihii rabay dhiigga in la gaarsiiyo yaa ma wada gaaraya. Waxay noqonaysaa markaas waxa weeye qaybo ka mid ah markaas maskaxdii waxa weeye in dhiigga ku yaraado. Haddii dhiigga ku yaraadona cilladda ayaan soo sheegnay ayaa dhacaysa. Waxaa kaloo ka mid ah cilladaha kuwa la yidhahdo congenital heart disease baa ka mid waxyaabaha sababi karaya. Congenital heart disease inta badan ciyaalada oo kale cilladaha ay ku dhashaan, ilmaha cilladaha ay ku dhasho oo kale. Marka cilladaha qaarna waa kuwo waaweyn oo khasab ay tahay qofka markiiba u dhinto, qaarna qofku uma dhimanayo haddii mudduu sii noolaan karaya inta laga ogaanayo sanado oo kale, sanadada ugu horeeya, qaar 6 bilood ugu horeysa lagu ogaadaa, qaar sanadka ugu horeeya lagu ogaadaa, qaar in lagu ogaadaa. Marka waxa weeye qofka waxa weeye intaas cilladaha waaweyn inta badan waxaa laga qabtaa, waayo qofka noloshiisa khatar kale jidha, qofka noloshiisa kale ayaa khatar kale, marka waxa lagu khasbaya wax laga qabto, soo ma? Laakiin waxaa jira cillado kale oo aan la dareemayn qofka ilaa 10 sano, 15 sano, 20 sano uu gaaro aan la dareemayn. Marka cilladaha aan la dareemayn waxay keenaysaa wadnaha tusaale ahaan oo daloolo oo kale, ciyaalka ku dhashaan wadnaha daloolo oo kale, waxa la yihahdo ASD ama VSD waxa la yihahdo, xanuunada la yihahdo, waxay keenaysaa marka in xinjirtii samaysmatay ama cilladda samaysmatay in muxuu ahaayey ay ka gudubto meesha maartay muxuu wadnuhu iskaga furan yahay, kadibna ay maskaxda dhiig aad ay raacdo, waxa weeye oo markaa halkaa maskaxda dhiig ka xidho, oo markaa thrombiga xinjirtii waxaan sheeganay iyo hawada raacaysay kuwa ayay u badan tahay dadka cilladaha maartay muxuu ahaay wadnaha ku dhasha. Cilladaha qaarkood wadnaha lagu dhasho ama daloolo oo kale waxaa la ogaadaa bay xiran maartay cilladu laag tahay, qaarkood 25 sano iyagoo markaa muxuu ahaayey dadku jira ayaa la ogaadaa. Arrinta kale oo muhiimka waxaa ka mid ah arteriovenous malformation wax la yidhahda. Arteriovenous malformation waxay sheegaysaa arrin kale oo aad iyo aad muhiim ah weeye, oo xididadii markaa laftigoodii maskaxda haddii samayskooda wax ka khaldan yihiin waxay keeni karaysaa, haddii xididadii markaa maskaxda samayskooda wax ka khaldan yihiin, tusaale ahaan meesha la rabay xididkii halbowlaha ahaa ee arteriga ahaa marka uu soo dhammaado, intaan fiinku bilaaban ama kan arooraha kale bilaaban dhiigga celinaya, ilo kan dhiig oxygen la wadaa, soo ma? Iyo nafaqadii wixii leh, kana dhiiggii wuxuu qaadaya markaas meesha lagu shubaya, marka nafaqadii wixii laga dhamaystay ee qashinkii wixii waday iyo carbon dioxide. Marka waxaa u dhexeeya meel kastoo xididadaas bedelmayaan waxaa u dhexeeya wax la yidhaahdo capillary bed.
Ama shabakad dhan oo waxa weye tiiftaafiye ah, tiiftaafiye aad u yar. Haddaa marka arkaa maskaxda sawirada fiirso oo kale, waxaad arkaysaa tiiftaaf maskaxda dhan oo gududan oo marka waxa weeye saa u raacsan waxyaaba yar moodo maarta muxuu ahayey sida maartay mulac yar saa u samaysan oo kale oo aad u yarar oo wada gududan, dhiig yar ama saa u raacaya. Dhiiggaas waxa waa tiiftaafiye yarar weeye. Markaa fiirso ariga la qalayo oo kale, hadaa fiirso aragooda oo kale saa u raacsan saas oo kale. Marka waxa weeye waa meelihii dhiiggu kale isku kala bedelayaan xididadu. Marka haddii ay wax ka khaldan yihiin oo kale, waxaa dhacdayba xididkan suu soo socday ma ku mareejin maarta muxuu ahaayey capillary bedkii, wuxuu sameeyey xidid kale oo toos hore kaga xirmay. Waxay keenaysaa markaa qaybta dhiigga loo waday inaanay ka faa'iidaysan. Markaas waxa weeye dhiigga la wada gaarin yaa ee waxa weeye xidid dhiigga dhaafo, toos u dhaafo. Dhiiggii la rabay inuu maarta soo gaaro oo qaybta xididka lagu waraabiyo, meeshuu aaga maarta bahalkeen lahaa, baahin lahaa ee nafaqadii wax laga digi lahaa, waxa weeye waa gaari to gaari xamuul maarta iyadoon laga rogin in toos loo wareejiyo kale. Marka waxa weeye dhiigga toos u dhaafaya, dhiigga toos u dhaafa. Marka waxay keenaysaa in nafaqadii waxa laga faa'iidaysan, taasna waxay keenaysaa markaa cillad iyadana maarta stroke ayay keeni karaysaa, waa arteriovenous malformation. Haddaad sawirka aad u fiirsaan oo kale, sawirka ayaa halka aad muujin karaya xididada markaa samayskooda wax ka khaldan yihiin. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye waxaa keeni karaya waxa la yihahda aneurysm. Xididka dhumuc buu leeyahay iyo qiyaas la yaqaan uu ku socdo, tartiib tartiib buu markaa muxuu ahayey usoo yaraadaa ama u weynaadaa, isagoo markaas waxa weeye qiyaas lagu talagalay leh waaye. Haddaba marka waxa weeye marar baa waxaa dhacaysa cadaadis ku imaanaya xididka inuu bato. Marka uu batona waxay keenaysaa in ama cillado jira awgeed in xididka dibco, balqo. Inta badan dadka Soomaalida mararka qaar dadka waayeelka way arkaan oo kale lugahooda halkaa maarata muxuu ahaye dame ee waxay tahay rugga kubeegiisa oo dhanka gadaala waxay ku arkaan, ama kubka maarata qaybta dambe waxay ku arkaan xididada saa u yaacsan oo badan, soo ma? Xididada markaa waxa weeye xididada markaa yaacsan waxay keenayaan in uu sameeyo wax la yidhaahdo aneurysm, wax la yidhahdo aneurysm. Marka waxa weeye xididkii oo dibcay, markaasna waxa weeye uu ku yimi dhumucdiisii iyo xajmigiisii iyo intuu lakaa aad u faaxay. Marka xididka faaxay waxay keenaysaa marka in halkaas markaa noqoto meel, waxay keenaysaa markaa xididkaa dibcay in dhiig badan ku hakado markaas oo waxa weeye ay si fudud u samaysmaan markaa xinjiro iyo waxyaabo noocaas ah. Midda kale way dibicsan tahay, maadaama aad u faaxday way dibicsan tahay. Haddii markaa ay dibicday, buufinada waa adiga marka la buufiyo oo kale way kala baxaan, way isku soo noqdaan, soo ma? Saasoo kale marka haddii buufinka muddo intii la dibciyo, la buufiyo, aryada lagu hayo oo hadhow la sii daayo, wuu dibcaya, soo ma? Saasoo kale marka xididka wuxuu u dibcayaa saasoo kale. Haddii marka cilladda aneurysm la yihahdo ku timaado hadhow, marka waxa weeye inuu qarxaaba sahlanba, maadaama xidid dibacsanaa oo dibicsanaa oo khafiif ahaa, meesha la xididka inuu inta leekaado tubadiisa oo kale, hadduu intaa leekaado waxay keenaysaa marka xididkii inuu qarxo. Sawirka ayaa aad u fahmaysaan. Sawirka haddaa ila fiirisaan, waxa weeye xididka dhumucdiisa tooska u socotay, waxa weeye meel yar waxaa ku yimi maarta kuusan kuusa. Marka taasna waxay keeni kartaa cillado aad u badan, marka inay xidid meesha lafteeda qaraxdo oo hadhow keento hemorrhagic stroke, ama ay xinjir samayso, xinjirtaas marka waxa weeye hadhow ay xidho muxuu ahaayey maskaxdii qaybta dambeysay oo keento noocii kale ee ischemic stroke la yihahdo. Ischemic stroke ayaa aad u badan, 80% waxa weeye waa maskaxda oo dhiig ka xirmay. Xagga wax ka qabadka labadatan cilladood way kala sahlan yihiin. Marka ilaa markiis kii badnaa ee dhicitaankiisu badnaa baa haddana xagga wax ka qabadka inoo sahlan. Waaya xagga maareynta ku arki doonaa, managementiga caseka ayaan ku arki doonaa. Cilladaha kale oo markaa keeni karaya waxaa ka mid ah qofka madaxa trauma lagu dhuftay, dhaawac baa lagu dhuftay, shil buu galay ama dhibaata ku dhacday, jug baa gaadhay, ama dubba madaxa laga dhuftay, ama garoon baa madaxa laga dhuftay. Waxa weye waxay keenaysaa markaa qofkan madaxa jugta gaadhay in muxuu ahaayey xididdo yaraayo meesha jooga markaa ay qarxaanba. Waxa dhiga qofka aan lafti aad u jabin ama muxuu ahaayey inay qaraxdo markaas oo ay dhiig maskaxda kaga furto. Waaye marka traumada way keeni karaysaa, aad bay u keeni karaysaa. Haddaynu markaa intaa kaga gudubno, waxaa jira xanuunkan marka laga hadlayo xanuunada baa jira lagu khaldo. Tusaale ahaan buro maskaxda ka soo baxda oo kale, xanuunada la tumoriska oo kale. Marka haddii muxuu ahay maskaxda buro ka soo baxda oo kale, iyadana cadaadis bay ku samaynaysaa. Marka waxaa dhici kardha inaanu stroke ahayn oo stroke atinary waxa weeye waa cillad neerfe oo ka timaada xididada dhiigga maskaxda waraabinayay oo ama dhiigga ka xirmo ama dhiig ku furmo. Laakiin iyadoo aan taas jirin baa waxaa dhacaysa in buro maskaxda qofka ka soo baxdo oo kale, burahaas marka cadaadis qayb kamid maskaxda ku samayso, hadhow qaybta markaas ay shaqo geli weydo, marka shaqadii qabsan weydo, deena markaa laga arko xubnihii markaa ay ka shaqaynaysay oo istaagay shaqadoodii ama daciif, sida markaa muxuu ahayey adinkii iyo gacantii.
Marka waxa weeye iyadana tumorska waa lagu khaldaa, ciladaha lagu khalda wey. Marka waa in laga soco, laga saaro. Waxaa lagu kala garanaya dhaqsaha xanuunka u dhacay, laakiin halka cilada maarta muxuu ahaayey burada oo kale tartiib maarta muxuu ahaay usoo fidayso, kullama ay soo fidana cadaadiska soo badanaya, ciladuna sii badanayso. Waxyaabaha lagu khaldi kara waxaa kamid ah maarta jugaha inta badan maskaxda toos ugu dhaco oo kale, iyo ciladaha kale la yihahdo maarta encephalopathies, jirooyin kale maskaxda aad ugu dhaca baa jira. Waaye haddii aynu ka hadalno marka waxa weeye xanuunkan qofkan sida uu markaa muxuu ahaayey marka uu ku dhaco sida wax looga qaban karayo, marka uu ku dhaco sida wax looga qaban karayo, waa maareyntii xanuunka. Xanuunkan marka waxaa loo baahan yahay marka uu dhaco waa qofkii oo sikadiisa lagu soo booday, jeex qayb kamid ah maata jirkiisa ay baktiday, wejigii hadalkii oo kale ku adkaaday ama liqitaan ku adkaaday. Qofki marka wuxuu noqonayaa qof disable ah, aan awood lahayn, waxba qabsan karin, qof yaalla oo awood lahayn waxba qabsan karin buu noqonaya. Waaye marka waxa weeye waxaa muhiim ah qofkan in loo sameeyo, maadaama xataa neefsigu adkaanayo, bal horta hore inaad fiiriso in markaas waxa airwaygiisi ABC inaad fiiriso airwaygii markaa qofkan in markaas uu furan yahay si hawadaasan u istaagin, waayo waxay keenaysaa dhibaato kale keenaysaa. Marka waxa weeye in markaas haddii maartay afka wax ugu jiraan oo kale, markii wax afka ugu jira laga saaro. Waa cunteynaya qofka lagu soo booday, ama qaad buu cunaya waa lagu soo booday, afka wax ugu jiraan. Marka wixii afka ku jiray waa in laga saaro si markaa waxa weye qofkii aysan hawada uga xirin ama uusan ugu margan, qofka markaas waxa weeye noloshiisa aad ugu sii badbaadisan la joogto. Waa aragtay qofka dhibaatada ku dhacday, maxaad first aid u samayn lahayd? Kow, wixii afka ugu jiray qofkan inaad ka saarto. Haddii markaa afka xab ku xirnaa, haddii wax la qaayay, haddii wax ku saxday, in markaas waxa weeye aad isku daydo markaas waxa weeye in aad hawadiisa markaa nadiifiso. Waxaa muhiim ah markaas sidoo kale in qofkan cadaadiska dhiiggiisa la fiiriyo. Haddii aad u hooseeyana muxuu ahayey sare loo qaado, haddii markaas uu sarreeyana la dejiyo. Waayahay, waxaa kaloo muhiim ah markaas sidoo kale in qofkan loo sameeyo wax la yidhaahdo semi sitting position, habka loo fariisanayo hab yara maartay muxuu ahaayey tiiris ah, hab tiiris ah oo uusan markaa qofki waxa weye ama fadhi xigeena, waayo qofka haddii caadi loo jiifiyo, maadaama uusan wax liqi karin, wax soo tufi karin, canuufada qofkiisa ka imaanaysa laftiga uusan liqi karin, inuu maridaa dhici karo oo qaybta cad maro. Ama midda kale waxa weye waa muhiim ilaa qofkan liqitaankiisa wixiisa horta la hubiyo in markaa muxuu ahaayey aan waxba la siin, nil per mouth wax la yihahdo NPO. Qofkan waa inaan waxba la siin inta laga hubinayo horta liqitaankiisa wixiisa inaad tahay soo control karin kare. Haddii kale markaa wixii kale lagu quudin karo markaas koleyd waxa weeye dhakhtarka markaa horta ku sheegaya. Laakiin qofkan horta adigoo xataa xoogan biyo iskaga qoldaamin qofkan ama iska siin, Soomaalida waxay lahaa biyo u keenaya qofkii maanta waxa weeye oo suuxsan, waa mamnuuc. Qof markaa waxa weeye wada shaqaynta jiirkiisa ay maqan tahay ama maskax ama kooma ku jira ama dareenkiisu maqan yahay in aad afka wax ka siiso. Marka waxa weeye haddii markaa qofkan markaa wax la siinayana waa in hab fadhiya oo kale ah lagu siiyo markaa soo jiifa. Markuu wax la siiyona waa inuu muddo waxa qofka dadka waxaan u sheegaya inta badan ciladaha kan la kulmaya qof familiga ama qof qoyska ama qof markaa ka dhow hadduu ku dhaco dhibaatadan oo kale, marka waxa weeye dhakhaatiirta iyo xarumaha caafimaadka waxa weeye waxay yeelayaan way yaqaaniin. Marka waa inaad samayso waxa la yidhaahdo qofkan markaa wax siisana waa inaan hore ka jiifin, waayo waxa aad siisay way soo noqonayaan, iskamana saari karo, iskamana tufi karo, iskamana celin karo. Marka waa muhiim wax siinta cunitaankiisa. Sidoo kale waxa weeye waa in qofkan marka laga saacidaa waxa la wixii marka maxaa sida kaadidii oo kale, saxaradii, waxaas waa laga saacidaa, fariisinta oo kale, neefsiga iyo maaragtay aryasiinta. Waxa kale oo muhiima dadka qaarkiis waxay gaarayaan marxalada ay maaragtay bahalkaystaan ee oxygen oo kale in ay markaa muxuu ahaye ku khasbanaadaan, qaarna oo baahna waa neefsanayaan, sambabkoodu caadi. Marka waxaa muhiima qofka had iyo jeer maadaama sambabkiisi wixiisa shaqayntooda xogaa yaraanayso iyo hungurigii iyo liqitaankiisii, waxaa dhici kara mararka qaarkood in muxuu ahayey waxyaaba af caloosha kasoo noqonayay ee markaas cuntada cuno kale ama waxyaaba la siinayay inay dhanka kale sababkii waxa aadaan, markaasna waxa weeye ku sababto markaa muxuu ahay aspiration pneumonia. Taasna waa muhiim markaa jeer sababkiisi lala socdo caafimaadka qofkaas si markaas muxuu ahay looga daweeyo, waayo cilada iyo dhibaatada ay kusoo badan karaysaa. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyana ee qofkan loo qaban karayo waa physiotherapy. Physiotherapy in loo sameeyo qofkan waxa weeye oo loo jimciyo. Haddaad sawirkan aad u aragto oo kale, qofkan xubnihii waa shaqo gaban, soo maaha? Xubnihii waa shaqo gaban. Markaad fiiriso xubin alla xubintii muxuu ahaayey markaas meelaha laalaabatooyinka oo dhan ee kala goysida leh waa in markaa qofkan loo jimciyo. Haddii noqon lahayd muxuu ahaayey rugagii iyo gacmihii iyo suxuladii iyo jalaqyadii, kulli meelaha laabatooyinka dhan waa in loo jimciyo. Waxaa dhici karta qofkan xanuunku hayaan, laakiin si tartiib tartiiba loo baro, waayo qofka markuu soo caafimaado xubnihii waa tigtigmeen, ma laabi karo.
Dhibaato kale waxaa noqon karta qofkii isagoo ku caafimaaday oo stroke ka caafimaaday inuu mucsar noqdaa dhici kardha. Marka suusan ciladaada u dhicin oo qofka addimadiisa iyo xiisa ugu shaqaysan karaayo, waa in loo sii daldaliigo, waa in loo maata dugdugo, waa in maata muxuu ahaayey saliid wax loo mariyo, waa in loo lalaabo. Marka qofkii si ay u saacido in muxuu ahaa dhow qaybta shaqadeedii ay tartiib tartiib markaa usoo noqoto. Marka mid waxa weeye isagu waa waxaan ku sheegnay transient ischemic attack, waa 4 saac ka badan ka yarbahanaya. Inta badan waxaa rabaa marka qofka markii maaragtay isa ku dhacdo isla markii Ilaahay ka kiciyo in waxa weeye muxuu ahaayey maaragtay muxuu ahaayey uu ka digtoonaado oo ka hortago waxyaaba kicinaya dhan. Laakiin labada tan qaybood oo kale mid waxay ku xirantay kan qofka maskaxda dhiig kaga furmay, waxaa lagu khasban yahay in lagu sameeyo marka wax loo qabanayo qaliin maskaxdii la baalkeeyo, la furo dhiiggii markaa muxuu ahaayey ee ku jiray laga soo saaro, cadaadiska meesha ku sameynayay in laga soo saaro. Waa ka xunnahay, neurosurgeries baa maarata muxuu ahaayey shaqadaas kale qaliinada maarata muxuu ahaayey neerfaha iyo maskaxda ku sameeya aad bayna ugu yarin dalkeena. Ma jiraan, haddii jiraan waa aad bay yaryihiin. Marka waxa weeye isbitaalada inta badan shaqada noocaas ma qaban karaya. Marka qofkii cilada noocaas la sameeyo waxay u baahan tahay, wuu khasban yahay in loo sameeyo in la qalo. Waxay ku xiran tahay markaa badbaadada qofkan iyo ciladan se usoo noqoto inta saac ama inta maalmood ee kasoo wareegtay qofkan qalitaankiisa. Inta badan 5 saac gudahood haddii qofkan muxuu ahay la qalo, waxaa weeye in badan inuu maarata full recovery hela dhici kardha, full recovery helo. Haddii kalena waxa weeye waxaa dhici kardha in markaas cadaadiska markaas waa la khasab in la qalo, laga saaro meesha dhiiggii wixii maarata xinjirihii ku samaysmay ee fariistay iyo cadaadis ku sameynayay, xididadii haddii weli si dhiig baxayaan la xiro oo kale. Markaas waxa weeye sida lagu soo celiyo xaaladda. Marka qofka tartiib tartiib marka uu soo raysanay, usoo raysanay, usoo raysanay, waxa dhici karta marka ay qaadato bilo iyo sanado dambe ay qaadato. Midkan muxuu ahaa isagu dhiigu xirmaayo, qaybta la ischemic, tan laba qaybood kala qaadnaya, waxa weeye isaga ayaa sahlan. Inta badan dawooyin baa inta badan wax looga qabtaa. Adduunka way jiraan maanta qaliin la sameeyo, nooc la yihahdo endarterectomy iyo la yihahdo iyo jira la sameeyo, oo muxuu ahayey waxaa la marayaa maanta intii halkaa qofka oo kale laga geliyo waxaa loogu talagalay oo fiilo ah oo catheter oo kale ah oo maarata muxuu ahayey isticmaalaysa, inta la geliyo la raaco, la raaco iyadoo maarata muxuu ahayey video guided maarata la isticmaalayo, muxuu ahayey bahal yaroo maarata camerana leh, muxuu ahayey xinjirtana markaa muxuu ahayey lagu soo jiidi karaa. La raaco, la raaco, la socdo xididka meesha uu ka xiran yahay. Marka kombiyuutarada wax lagu ogaado, marka waxa weeye xinjirtii laga soo qabto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la gaari waayo ama suurtagal ay noqon weydo, taasoo kale mararka qaarkood qalliin waa u baahataa, maskaxda lagu sameeyo, meesha toos loo tago laga soo qabto. Haddii muxuu ahaayey samayska xididada wax ka khaldan yihiin oo kale, haddii ay jidho wax la yihahdo maaragtay samayska xididada wax ka khaldan yihiin sida arteriovenous malformationka, ama haddii ay jidho wax la yihahdo cilada ku sheegnay aneurysmka, aneurysm meeshii xididka oo dibcday oo kale hadhow qaraxda oo kale, waxaa loo baahan yahay marka in la furo oo markaa xididka maaragtay maskaxda inta la furo, xididka markaa dib loo soo kabo oo loo soo sameeyo, muxuu ahaayey si ciladii markaas wax looga qabto. Waxaa jira mararka qaarkood waxa la yihahdaa, sawirka hadaa ku aragtaan fiirsaan oo kale, meeshii aneurysm ku yimaa, meeshii dibcday xididka oo kale, bahal la dhex geliyo oo shabaq shabaq oo kale ah oo xididka dhumucda uu lahaa oo kale qiyaas leeg weeye. Xididkii markaa uu dibicsanaa weynaa ayaa la dhex gelinayaa. Waxa weeye hadhow markaa waxa weye dhiiggii iyadoo soo raacaya oo markaa muxuu ahaye balaqii wixii marta markii ballaareed ma samaysmayso. Iyaga laftooda labada gidaarna dhiigga maad ka xirmaayo oo waxa weeye meeshaas maata shaandhada ayuu laba dhinac uga gudbayaa. Marka waa hab loogu talagalay waxa weeye iyadana mesh baa la geliyaa, wax la yihahdo in la geliyo meesha stenting wax la yihahdo, meesha markaa xididka lagu baalkeenayo. Haddii qofkan ciladahan soo sheegnay, haddii qofkan xinjirowgiisi wixiisa wax ka khaldanayeen oo kale, in dawooyin lagu saxo inta badan waxa weeye si markaas muxuu ahaayey looga hortago ama wax looga qabto ciladaha. Marka inta badan dawo ayaa lagu sixi karaa. Waan ka xunnahay, ma sheegi doono, ma oran doono dawo heblaayo hala siiyo, waxaa la siiyo. Waan ognahay dalka dawooyinka waa iska free, farmashiyaal iska furan yihiin. Waxaa dhici kardha qofkii oo cilad kala midka dawooyinkan waxay ku xirantahay daweyntiisu hadba nooca uu yahay. Labada nooc ka uu yahay dawadoodu waa iska soo horjeedaa. Waxaa dhici kara kan dawadiisa aad siinayso inay kan kala dhibaato maata. Qofkan haddii uu nooca kan qabo laduma garan kara, dhakhtar ma tihid. Haddii qofkan ciladan ischemic uu qabo oo muxuu ahayey aad maata hadduu hemorrhagic yahay tusaalahaan oo kale, aad dawada ischemic siiso oo kale, waxaa dhici karta qofkan dhibaatada ku badiso. Dhiig baa maskaxda ka furma oo kale, dawooyinka xinjirka waxa la diriraya siisay, waxa weeye dhiiggii sii soconaya badanaya, maskaxdana qofka dhibaata usii geystay. Marka waxaan dawadii ayna inta badan u sheegeen iyo barnaamijyada hore dubna hadaa fiirisaanba, waxa weeye qof baa si loo qabanaya, wuxuu oranaya war si adeerka loo qabtay oo kale, farmashigu tegaya, dawada noocaas ay sii dhakhtarkaa soo sheegaya, kadibna waxa weeye qofkii baa halkaa noloshiisa waxa maanta dhibaata gaari karta. Marka ethically muxuu anshax ahaan ma xusi doono dawooyinka magacyadooda, laakiin si guud markaa dawooyinka qofka la siinayo iyo meelaha wax ka qabanayaan baan si guud u sheegi doonaa. Marka waxa weeye Qofkan waxa weeye haddii sonkor qabay iyo haddii dhiig qababa, in muxuu ahayey lagu soo celiyo normal range-gii, xaaladda caadiga ahayd ee markaa qofkan muxuu ahayey sonkortiisa maaragtay muxuu ahay cabirkeeda la saxo oo dawooyinka lagu six jira la siiyo. Haddii dhiig qaba, pressureka cadaadiska dhiigga la saxo. Haddii cillado wadnaha u jiraan oo kale, wadnihii cilladii la saxo, sida maaragtay muxuu ahaayey heart attack iyo waxaas oo dhan la saxo. Haddii qofkan balwada lahaa oo kale, balwadahan meesha laga saaro bay keenaysaa markaa maareyntiisu iyadoo loo wado muxuu ahaayey physiotherapy wixii kale. Waxyaabaa waxaa jira marka ka hadlayno daweynta oo kale, waxyaaba non modifiable ah, aan waxba laga bedeli karin, cilladahan qofkan ku keenaya in badan ka mid ah waxa aan laga bedeli karin. Tusaalahaan de'da qofka oo kale, dee qofka ma yareyn karin, dib uma celin karin iyadoo kale. Marka waxa weeye age waa non modifiable wey. Genderka oo kale, inuu rag buu ahaa, dee dumar lagama dhigi karo, Maxamed dumar buu ahaa, rag lagama dhigi karo. Mana waxa weye genderka oo kale wax lagama bedeli karo maati. Waxyaabaha noocaasa waa non modifiable risk factors baa la yihahdaa. Waxa weye waa waxyaabaha khataraha qofkan u nugleyn karaya, laakiin wax laga bedeli karin. Laakiin kuwa kale wax laga bedeli karo waa in markaa haddii xididada markaa khalal ka jiro dib loo saxo, haddii qofkan joog jidhay oo kale maskaxda ama madaxa ka dhacdo oo kale ee dhiig ku furtay, iyadana in dib loo saxo ayaa muhiim ah. Sawirka ayaa ku arkaysaan markaa qayb dhimatay maskaxdii iyo qayb dhiig ku furmay. Marka labada ciladood saas oo kale fahmaysaan insha Allahu tacaala. Qofkan markaa haddii dhibaatadan ku dhacdo, xaaladiisu maxay ku damaynaysaa? Xaaladiisu waxay ku damaynaysaa dee horta sida Ilaahay u qoray unbay noqonaysaa, laakiin inta badan xanuunada tan waxa weeye waa xanuunada dhaqso looga bogsado maaha. Waxa weeye waxaana ku xiran tahay waqtiga xanuunkan la ogaaday wax laga qabtay. Markiiba haddii dhakhtar la geeyo ee noocuu yahay la sameeyo, dhakhtarka ku habboonaa marka ama takhasus kale intuu helo, marka waxa weeye haddii qalliin lagu samayn lahaa ee maartay u baahnaa, iyo haddii daweyn u baahnaa, iyo haddii intii tuuba la raaciyo meesha, marka waxa weeye wixii jirta meesha laga saari lahaaba, waxa weeye daweynta uu helo ayay ku xiran tahay. Okay, daweyntii maba helinba, ama dawadii marka muxuu ahay, ama ciddii marka qalliinka lama helin, tusaale ahaana mana ahaynba kii dhiig ku furay maskaxda ee wuxuu ahaa kan kale ee dhiig ka xirmay. Dawooyinka la siiyo waxaa dhici karta qofka marka in tartiib tartiib ay u soo bogsiiyaan, muxuu ahay dawooyin xinjirta waxaa maanta meesha ka saaraya ee burburinaya, in tartiib u soo bogsiiyaan, u soo bogsiiyaan, muxuu ahayey kadibna qofka ay ku qaadato 6 bilood, sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano, xataa qaarkood u dhintaan aysan ka kicinba. Marka waxay ku xiran tahay qofkan dhibaatada gaadhay inta maskaxdiisa ka gaadhay, daaweynta uu helay iyo waqtiga qofkan la geeyey in la daweeyo isbitaalkii marka xarunta ku habboon loo geeyey, dhakhtarka ku habboon loo geeyey. Marka please, waxaan aad u jeclaan lahaa markii qofkan cilada noocaas ku aragtaan inaad markiiba xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta aad la xiriidhaan, eedinaan kula wareegin meelo kale iyo markaa muxuu ahayey habaar fooxisa. Waaye insha Allahu tacaala mawduuc aad iyo aad u dheer weeyaan, laga gayoon karin markaad fiiriso maarta muxuu ahayey bugaag baa keligood lagu qoraa mawduucyadan keligood, maadaama mawduucyo aad u dheer aad muhiim u ah. Waxaana la yidhahdaa waa xanuunka afraad ama shanaad ee dunida inta badan u dhintaan. Waxaana la yidhahdaa waa cilada koowaad ee xanuunada neerfaha ku dhaca ee maanta dunida westernka ama dunida u dhimanayso ama isbitaallada u taala. Waayahay, marka insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa maati muxuu ahayey mawduucan halkaas inoo joogi doonaa tan iyo asbuuca soo aadan iyo kulanti xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.